Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta awooddiisa muujiyey, isagoo leh: haddii Xasan Sheekh Muqdisho ka ilaaliyey awood ka baxsan gacantiisa, maxaa diidaya inaan Puntland aniguna gacan adag ku qabto? Waxaan soo gudbinaynaa ciidamadii ka amar qaadanaya dowladda oo xalay ilaa iyo maanta noqday kuwa ka baxsada gudaha Puntland iyo kuwa isu dhiiba dhinaca Puntland. Xeradii ugu weyneyd ciidamada BSF ee magaalada Boosaaso oo si toosa ay Puntland gacanta ugu dhigtay, iyadoo ay noqdeen ciidamadii BSF iyo waa saraakiishoodii kuwa gobolada deriska u baxsada iyo kuwa isu dhiiba Puntland. Waxaan soo gudbinaynaa waa sidee xaaladda magaalada Boosaaso iyo xaruntii ciidamada BSF. Dhinaca kale, Gaalkacyo, ciidamadii ay kala maalgelinayeen oo ay gacanta ku hayeen Wasiir Xaanje iyo Wasiir Nuux waxa ay noqdeen kuwa u carara dhanka Galmudug iyo kuwa hadda qorsheynaya inay isu dhiibaan dhanka Puntland. Waxaan soo gudbinaynaa xaaladda gobolka Mudug oo weji cusub yeelatay iyo dowladdii federaalka oo maanta leh: maxaan xala mushaarka isaga dirnay? Habeenkii xalay ahaa mushaaraadkii ayaa u dhacay ciidamadii federaalka, iyadoo lagu ballamay in la adkaysto islamarkaana laga hortago duulaanada ka imaanaya Puntland. Laakiin ciidamadii markii mushaarkoodu saa ugu dhacay waxa ay noqdeen kuwo ka baxa gudaha Puntland, dowladdii federaalkana wejigabax arrinta ay kala kulantay. Waxaan soo gudbinaynaa si guud wararkii ugu dambeeyey Dani oo awood weyn muujiyey iyo halka ay ku dambayn doonto arrintan. Waxaan kaloo soo gudbin doonaa si guud xaaladihii ugu dambeeyey ee maanta sida ay xaaladdu tahay. Balse ugu horreyn, daawada, ka aragti dhiibo: sidee ayay kula tahay Siciid Cabdulaahi Deni inuu maanta taagan yahay haddii Xasan Sheekh Muqdisho isku soo ooday oo uu leeyahay awood ka baxsan tayda kama soconayso Puntland, sidee ayuu iigu xukumi karaa? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, waxaan taa ka iloobay oo aan warka idinkugu hayaa: Puntland ciidamada ka baxsada gudaha deegaanadeeda ee aan tanaasulin ama isu soo dhiibin waxay leedahay waxaad ogaanaysaan gobolada dariskow, Galmudug iyo waxay fariintan ku socotaa Waqooyi Bari, nabad kusoo dhiiba, haddii aadan rabinina inaan isku xumaano. Marka hanjabaadda ay dirta Puntlandna warkaan uu qayb ka yahay. Dhammaan aragtiyahaaga reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Waan idin salaamaynaa, saaxiibayaal, meel walba oo aad dunida dacladeeda naga daawanaysaan. Waxaan saaka ku bilaabaynaa warkeenna. Xilli xiisado culus ay ka taagnaayeen gudaha Puntland saacadihii lasoo dhaafay, Puntland ciidamadeeda ammaankuna ay maalintii shalay ahayd howlgal culus kula wareegeen xeradii ciidamada BSF ee bariga magaalada Gaalkacyo kadib dagaal saacado kooban qaatay, ayaa hadda waxaa yacni ciidamadii ku sugnaa gudaha Puntland ee ka amar qaadanaya dowladda ay noqdeen kuwa isdhiiba oo talisyadoodii ku wareejiya Puntland iyo kuwa carara oo ka baxsada gudaha deegaanada maamulkaasi. Waxaan ku hormaraynaa BSF. Taliskii ugu weynaa ciidamada BSF ee ku yiil magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ee bari ayaa maanta waxaa si toosa si nabad ah gacanta ugu dhigay, iyadoo aan xabadi qush ka dhihin, ciidamada ammaanka ee Puntland. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii 2 maalmood amba 48 saacadood Puntland u qabatay ciidamadaas inay isu soo dhiibaan ciidamada Puntland, iyaga iyo hubkooda iyo taliskooda, haddii ay rabaan in la nabadgeliyo. Sidii aan xalay idiin tabinay, saraakiisha ayaa laba garab u kala jabtay BSF: qayb leh aan isdhiibno, siima dagaalami karne, iyo qayb leh suuragal maaha inaan hubkeenna iyo inaguba aan isu dhiibna Puntland, sababtoo ah hubkan waa hub qabiil. Marka sidaa daraaddeed, halkee ayay xaaladdu ku dambaysay? Kadib wadatashi iyo wadahadallo socda oo aan xalay idiin sheegnay, waxaa go'aanku noqday in raggii ay laba noqdaan: qayb baxsatay oo dhinaca iyo Laascaanood u carartay iyo sidoo kale qayb isu dhiibtay Puntland. Puntland ayaana si nabada saaka kula wareegtay taliskii ciidamada BSF ee magaalada Boosaaso oo ahaa kii ugu weynaa. Sidoo kale Qardho saraakiishii ku sugnayd ee BSF ayaa u ruqaansada dhanka iyo Laascaanood, iyagoo halkaa magangelyo u doontay. Marka saaxiibayaal, BSF xeradeedii hadda waxaa ku sugan ciidamada ammaanka ee Puntland, iyadoo aan hubna lagala bixin, gawaari gaadiid dagaalna aan lagala bixin, saanad ciidanna wax laga bixiyey aysan jirin. Keliya saraakiishii ayaa isdhiibtay. Xogaha aan helayna ayaa tilmaamaya in waa xarumo kale oo ku yaala gudaha magaalada Boosaaso loo raray ciidamadii BSF ta ee soo dhiibay iyaga iyo saraakiishoodii. Qaybna waataan idiin sheegno, Laascaanood ay u baxsadeen ilaa iyo hadda. Laakiin waxaa la isweydiinayaa hogaamiyaashii ciidamada BSF tu halkee ayuu ku sugan yihiin? Ma waxa Boosaaso yacni u baxsada dhanka Laascaanood ay ku jiraan iyo sidoo yacni iyo mise waxay ka mid yihiin ragga dhinacan kale ee Puntland isu soo dhiibay? Xaaladahan waa saacadaha soo socda ayaan kala ogaa doonaa, saaxiibaya. Laakiin xogta guudu waxay tahay taliskii ugu weynaa BSF Puntland gacanteedu galay.
Saraakiishii ciidamadaasna waxay noqdeen kuwa u carara Laascaanood iyo kuwa Puntland gacanteeda gala. Si nabada ayaana arrinta lagu dhameeyey. Keliya dagaal wuxuu ahaa kii shala dhacay ee ka dhacay bariga magaalada Gaalkacyo, xaruntii ama taliskii ay ku lahaayeen ciidamada BSF. BSF iyo arrimaheeda halkaa iga dhig. Dhinaca kale haddii aynu aadno xerada, waa xerada Barda Dheere la yidhaahdo oo ay ku jireen ciidamo ka amar qaadanayay Wasiir Xaanje, ayaa waxa ay sameeyeen arrin runtii dhabarjab ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamadan oo markii hore dowladda iyo sidoo kale ragga gacanta ku haya galkooda ku wargeliyey inaysan isdhiibayn oo ay dagaalamayaan, ayaa habeenkii xalay ahaa mushaarkoodii loo diray. Markii ay mushaarkooda gacanta ku dhigeen ayay isa qaateen go'aan ah in ay isaga baxaan gudaha, yacni Puntland dhulka ay xukunto, waxayna aadeen dhanka iyo Galmudug. Puntland waa ciidamadaas ayaana waxaa la sheegay inay ka koobnaayeen, saaxiibayaal, 13 gaari oo cabdibilayaala iyo sidoo kale askar gaaraysa ilaa iyo ku dhowaad 500 oo askari. Waxa ay iska dhiibeen dhanka Galmudug, waxayna mushaarkoodii markii ay hubsadeen inay gacanta ku haystaan ay u baxeen dhanka iyo sidoo kale Galmudug. Sidoo kale waxaa jira in xerada Istanbul ciidamo ku xeraysan oo uu maamulo nin la yidhaahdo Wasiir Nuux, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, iyaguna hadda ay qorsheynayaan inay isu dhiibaan dhanka Puntland, sida macluumaadka soo baxaya ay tilmaamayaan. Marka saaxiibayaal, Siciid Cabdulaahi Deni maanta waxa uu leeyahay haddii Xasan Sheikh xukunkiisa ku koobay Muqdisho, cid ka gacan banaanaysa ama ka gacan sarraysa aysan Muqdisho ku maamuli karin, anigana Puntland anigaa xukumaya oo igu talimaayo. Marka saaxiibayaal, xaaladuhu waa sida halka aad ka arkaysaan. Mushaaraadkii dowladdu waa ay bixisa, laakiin waxa ay maanta joogtaa maxaan u bixinay haddiiba aan ognahay in waxaan dhacayaan, mushaarka iskama bixi lahayn. Marka saaxiibayaal, xaaladahaas ayaa ka taagan gudaha deegaanada Puntland oo jawiga ayay maanta xaaladdu tahay. Sidoo kale waxaa la filayaa in ciidamo horle isu soo dhiibaan oo dhanka Puntland isu dhiibaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya amarkii ay kal hore sii daysay Puntland ee ahaa in 2 maalmood ama 48 saacadood ay haystaan dhammaan ciidamada ka amar qaadanaya dowladda ee ku sugan gudaha Puntland. Halka arrintu kuma eka, laakiin Puntland waxa ay leedahay oo ay soo saartay amar ah ama hanjabaad ah: ciddii gabaad siisa ciidamadii ka baxsada gudaha, waa gudaha maamulkeenna, waxa aan ula xisaabtamaynaa si adag. Puntland waxay ka digaysaa ciddii gabaad siisa ciidamadeeda ama ciidamada ka guura deegaanadeeda. Way u digaysaa, iyada oo sheegtay inay la xisaabtamayso ciidankaas iyo cid kasta oo gabaad iyo taageero siisa, sida ay soo saareen laamaha ammaanka Puntland. Tani ayaa imaanaysa xilli qaar ka mid a ciidamada Puntland gudaheeda ku sugnaa ee dowladda ka amar qaadanayay ay u carareen oo ay u baxsadeen dhanka deegaanada dariska ah, waa Galmudug iyo Waqooyi Bari. Laascaanood iyo dhinaca Gaalkacyo ee Puntland ayay ciidamada u kala baxsadeen. Waa xeradii Barda Dheere ciidamadii ka baxay ee uu xukumayay Wasiir Xaanje iyo sidoo kale ciidamadii kale ee qayb ka mid a BSF ahaa ee u baxsada dhanka iyo Laascaanood. Puntland, yacni Galmudug iyo Waqooyi Bari, sidee ayay uga jawaabi doonaan fariinta ka imaanaysa iyo hanjabaadda Puntland? Ma soo gacan geli doonaan ciidamada dhankooda u baxsaday? Lama oga, laakiin saaxiibayaal, Puntland fariinta ayay diraysaa. Marka si guud saaxiibayaal, xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland waa sidaas. Deni oo awood muujiyey, iyadoo la leeyahay culays weyn oo muddo saaraa iyo indho wada eegaya ayuu iska leexiyey, isagoo muujiyey in gudaha Puntland isagu uu gacanta ku hayo amni iyo maamul labadaba. Marka saaxiibayaal, taasu waa taa. Adigu bal aragtidaada maxay kula taha? Noo reeb adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Waxaan ku soo xiraynaa.
Shacabkeennu, mudane madaxweyne, waxay guud ahaan direen fariimo cadcad oo haddii la soo gaabiyo ah: Soomaali baan nahay, dadna waa ugu sarraynaa, gobina way jabtaaye ma way liicdaaye ma jabto, ma ogolin shisheeye iyo faragelintiis, ma ogolin kala qaybin, ma ogolin kala qoqob. Waxaan nahay mid, waxaan leenahay hal calan, waxaan nahay hal dal, waxaan nahay hal ummad. Fariintaas oo runtii ah fariin culus ayay shacabkeenu direen, waxayna ila tahay ciddii muglihi in ay qaadatay ayay direen. Waxay shacabkeenu si adag runtii cid walba ula hadleen, waxayna sheegeen inaysan ogolayn nabadgelyo la'aan, inaysan ogolayn kala qaybin.
In aysan ogolayn isnac iyo cuqdad iyo kala tag inaysan ogolayn ayay dadkeenna qireen. Marka waxaan leeyahay dadkeenna fariintoodii inay cid walba gaadhaan rajaynaa. Anigu, mudane madaxweyne, waxaan mar walba jeclahay, ama ha kharaaraato ama ha macaanaato, inaan xaqiiqada sheego. Marka ugu horeysana dad badani xaqiiqada wayna la yaabaan, waxaaba laga yaabaa inay ku arkaan malaha inaad adu qaldan tahay. Way soo dhici jirtay. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam ayaa buur fuulay Maka ku taalla, markaasuu nimankii reer Quraysheed ee tulkiisa ahaa ayuu qabiil qabiil iyo jifo jifo ugu yeeray: ree hebelow, ree hebelow, kulli wuxuu dhahay meeshan imaada. Dadka dee meesha markii la tegeyna wuxuu ku yidhi: waxaad dhahdaan Ilaahay mayno, ilaah kale ma jiro, laa ilaaha ila Allah dhah. Marka ninkii ugu weynaa inta soo noqday ayuu yidhi: tabban alihaada jamactana, ma waxaasaad na soo kaana yeedhay, inkaaraa kugu dhacday, waanu soo lugoysay, ma waxaasaad ayaad noogu yeedhay? Deedna Ilaahay tabbantii dee waxaa weeye asagaa tabbat yadaa Abii Lahab meeshaasay ku baxday oo inkaar kaga dhacday. Muxuu diidanaa? Xaqiiqaduu diidan yahay. Mar kalena Qur-aankaaba sheegayo: ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina haadaa la shayun cujaab. Ma ilaahyadiibu hal xaba ka dhigay? Waa wax lala yaabo. Marka xaqiiqada waa lala yaabaa marka ugu horeysa dadku markii ay xaqiiqada ka fog yihiin, laakiin ugu dambaysta ay weel godan, biyo weel godan bay isugu yimaadaan, ugu dambaysta ayaa la isugu imaanaya. Waxaan rabaa sida maanta aan marayno dadkeenni, dad siyaasiyiina ayaa waxay ku kala xarxaraysteen xerooyin yaryar, ayuu ninba in meel ku xaraystay, qool buu la hortaagan yahay. In dadku isu tagaan ma ogola, in la isu yimaado ma ogola, meeshaasuu dadka ku ciqaabaya. Qofkii yidhaahdo war dadka isu fur oo dadka daan ah, qofkaasi wuu waalan yahay. Hal tusaale baan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan weydiiyo meesha ay marayso madax ku socoshadu iyo xaqiiqada sida looga fog yahay. Wiilka askariga ee Soomaaliyeed ee asagoo Boosaaso jooga ka soo lugeeyey Boosaaso, qorigiisa soo qaatay, sahaydiisa dhabarka soo saartay, dekadiisa iyo wixii uga soo baxa biilka laga siinayay, halkaas ka soo lugeeyey, Jowhar ku yimid lug, isagoo qaran Soomaaliyeed raadinaya, oo haddana Jowhar ka lugeeyey Baydhabo tegey, oo Baydhabo ka soo lugeeyey ee Xamar yimid, ee meeshanaan caawa fadhino oo ay 1991-dii dowlad fadhida ugu dambeysay, dowladnimadan hadda caawa u fadhino salka u dhigay markii ugu horreysay, ee halkan asagoo dowladnimadaa difaacaya saaxiibadii ugu baaba'een, oo kuwo aan 1002 ka yarayn ay aaggan ay ku wada aasan yihiin oo saaxiibadiisa, oo laga yaabo inuu asagu ku dhaawacmay oo lug go'an yahay ama gacan go'an yahay ama in la yahay. Nin baa intuu wiilkii meel ku xaraystay ayaa waxaa dembi noqday dowladdii uu halkaa u maray ee uu dhistay ee dhidibada u aasay inay xuquuq siiso, oy mushaar siiso, oy darajiyo dalacsiin siiso. Waxay noqotay dembi. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, wiilkaa dulmiga haysta fiiriye.
Yaa wiilkaa iyo ninka qoolka la hortaaganee guriga ku xidhay yaa u garqaaday? Maxaa dowlad waayo intaasoo dhan u samaynayay? Muxuu u dhimanayay? Muxuu dalkan usoo, muxuu waxaasoo dhan u soo marayay? Muxuu dowladdan u samaystay? Maxaa ka dhigay dowladdiisii inay mushahar siiso? Waar adigu haddaad mushahar siin weyday oo dowladdiisii mushahar siisay oo darajada dalacsiin siisay, maxaa dambiilo ka dhigay? Maxaa kii siiyey dambiilo ka dhigay? Maxaa lacagta la siiyey xaaraan ka dhigay? Waxay ku tusinaysaa caqligaasi waa caqli madaxa ku socda, lugihina kor u taagan yihiin. Waxaan leeyahay wiilkaas annagaa matala, dowladdii halka keenayna maanta annagaa madax ka ah. Waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdeeda. Isbilaahi adigu meesha rabta yeel, meesha rabta. Waa cadaalad xumo, waa cadaalad xumo. Madaxdii naga horreysay ee dowladdan ka horreysay, ama ayaga ha loo diido ama ayagu ha iska daayaane, inay wiilashaa xuquuqdooda siin waayaan, in ay wiilashaasi ku dambeeyaan min askari qaran oo calankii Soomaaliya dila Soomaaliya dib ugu soo celiyey ilaa qof nin maleeshi ah oo nin meel ku ilaalinayo guri ugu xiran halkaa inuu ku dambeeyo, in loo ogolaado oo laga dhagaysto oo laga aqbalo waa cadaalad xumo. Wiilkaas looma cadaalad samayn, gabadhaasna looma cadaalad samayn. Haddii la diiday boqolaal wiil iyo gabdho dhallinyaraha oo bajetkoodii la sameeyo macallimiin noqon lahaa, dadkooda bari lahaa, haddii la diiday, haddii mashaariicdii la diiday oo ay kow ka tahay waddada jidka laamiga ee Xarfo iyo Gaalkacyo oo cid kasta laga diiday, maantana waxay maraysaa wiilkii askari ahaa ee xuquuqdiisa la siiyey, xuquuqdaa in la siiyaay waa dembi bay maraysaa. Mar kale aan ku celinayaa, hadday ku nin shaacira oo carabi ah, carab ah, ayaa wuxuu yihi: wainii wain kuntu alakhiiru zamaanuhu la aatin bima lam ya'ti bihi alawaa'ilu. Inkastoo yar buu yidhi aniga oo aanan waagii hore joogin, laakiin waxaan la imid waxayna kuwii hore keenin. Anigu waxaan leeyahay wiilkaa anaa matala, waxaana keenay oo siiyey waxay kuwii hore siin waayeen. Marka qul muutuu bikaydikum, hal iyo labada nuuqnuuqsanayow meesha rabtaan ka dhaca, waa la siinayaa. Saddex askari hadday dalkan ku soo biirto oo qaran, mid ka mida ugu yaraan meeshaasu ka imaan doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Horaa dulmi loogu sameeyo, dulmi dambana yeeli mayno, mana aqbalayna in lagu sameeyo dadkaas. Intaas waa fariin ay ila tahay in ay dhug u yeeshaan oo ay maqlaan dadka siyaasiyiinta ee raba inay dadkan Soomaaliyeed midba meel ku xaraysto. Soomaali dhallinyaradeedu way diiday in meelo lagu kala xareeyo. Waan u hambalyeynayaa dhallinyarada meel kasta joogta ee runtii wax fahamtay ee arrintaas taagan ee baraarugtay ee aan ogolayn in la kala kaxeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay ugu dambaystii oo aan Soomaali oo dhan leeyahay, dardaaran gabaygii dheeraa ee dardaaran waxaa waaye aan kula dardaarmay kala gara dantaadiiyo halka dabinku kaa xigo. Intaasaan leeyahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.